Waa hagaag, dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan la joogaa Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Cidda soo dhowow in saaxiibadayda bartaydan TikTok fariintaada u diraysa waa maxay?
Somaliland waa taas, Somaliland qurux badan. 32 sanoo dabadeed Somaliland saynu dhisanay, kaalay arka. Maxaynu dib ugu noqonnaa maxasuuq? Waxaynu dib ugu noqonnaa dadka iyagu is ilaalin garan waayey. Wadahadal ma jiro, heshiis ma jiro. Waxaa looga baahan yahay inay iyagu u tacsiyeeyaan oo samriya iimaan yidhaahdaan dadkii aabbayaashood ka dileen, oo yidhahdaan nasaamaxa Somaliland, nasaamax. Markaasaa wada hadalku imanaya, markaasaa walaalnimo iyo jaarnimo iman kartaa, haddiiba ay ragnidaa leeyihiin ay ku odhan karaan waanu khaldannay ee nasaamaxa.
Iminka goor dhaweyd waxaad fariin u diraysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadalkiisa maxaad ku qoonsatay?
Dee waan ku qoslay. Ninkii waxa uu ku hadlayey, hadduu caqli leeyahay kumuu hadleen. Isagoo la ilaaliyo oo dalkiisu quruumo kale ilaaliyaan oon magaalada caasimadda ay ku sheeganaan laba xafiis aan xukumin ayuu quwad sheegtaa. Quwaddaa adigu isku ilaali, Somaliland kaagama baahna.
In isku tiirsanaanta bulshada iyo inay dadku wax wada qabsadaan oo ay si wada jira nabadgelyada u ilaaliyaan, maxaad ka leedahay?
Shicibka Soomaaliya wuu dulman yahay. Ee waxaasaa madaxweyne u ah wuu dulman yahay. Hadduu cid ka naxayo, shicibkiisa ha ka naxo oo dulmiga ha ka qaado oo dowlad hagaagsan ha u sameeyo, oo xasuuqii iyo dhibaatadii annaga inoo geysteen iminka si dadban baa kuwaa loogu geystaa, kuwiisa ha u naxo. Annagu aan isku filannahay. Asalaamu calaykum, calaykum.